Barkadan way qallalan tahay, qashin baana ka buuxa. Muddo 3 xilli roobaada ayaanay biyogelin, iyadoo ahayd ilbiyood muhiim ah oo ay ku tiirsanaayeen dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaankani. Biyo iyo baadla-aan hor leh ayaa soo food saartay deegaanada miyiga ee gobolka Togdheer, iyadoo laga cabsi qabo in abaartu intan ay kasii daba dheeraato.
Barkadan aynu iminka taagannahay waxaa cabbi jiray dad aad u fara badan, ilaa 50 qoys waa cabbi jirtay. 50kii qoys maanta waxa ay la mid yihiin ilaa waxaa magaalada malaa ah 70 baraagood baa ah. 70kaa baraagood hal baraag oo maanta qoyni kuma jirto. Taa aynu taagannahay sida ay tahay ayay dhammaantood wada yihiin. Hal booyada ayaa maanta laga soo qaaday, Burco laga soo diray. Booyadaasaa dadkii meesha joogay ay saaka labalaba daraan u qaateen. Marka waxaanu idiin sheegaynaa in xaaladdii biyola'aantu aad iyo aad ay dadkii dhibaato ugu hayso. Meeshada kale dee ummaddii Ilaahay baa wax gaadhsiiyey marka hore, oo baahida Ilaahay unbaa lagu baahi baxi karaa. Laakiin dadka aad bay u dhibaataysan yahay, hadday baati iyo hadday biyo tahay, mid waliba maanta wuxuu ku sii jiraa cidhiidhi. Allah inaga weyne waaxidkaaba inaga kor qaadi karaa. Laakiin ummaddii dhammayd ee magaalada joogtay cabbi jirtay baraagaha, waxaanu idiin sheegaynaa wax allaale wax biyo oo maanta ka qoyana inaanay jirin. Saaka haddii ay in waqtigan ka soo horreysa waxaad arki lahaydeen booyadii Burco laga keenay oo taagan oo loo qaybinayo darandaraan. Marka xaaladdii halkaasay maraysaa, Ilaahay baa inaga soo gaari karaa. Idinkuna ha loo dadaalo, ummaddii way aad iyo aad bay u tacabsantay.
Ilaa hadda ma jirto kaalmo waxtar leh oo lasoo gaadhsiiyey dadka ku dhaqan deegaanada miyiga ee gobolka Togdheer, marka laga tago booyado kooban oo magaalooyinka waaweyn ka keena biyaha, kuwaas oo qiimo sare kaga iibiya dadka. Foostada biyaha ayaa meelaha qaar maraysa 30,000 oo shilinka Somaliland ah.
Halkan waa degmada Duruqsi, waa magaalada Duruqsi, waa degmada. Halkan dadku horta waa nabad qabaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Abaaro halisa ayaa ka jira. 16 magaalo ay magaaladu xukuntaa, 16-ka magaalo meel ay biyo ku jiraan ma jiro. Abaar waaqica oo halisa baa dhacday. Dadka waxa uu caawa u dhintay waa biyo la'aan. Haddii la helaba oo galbeedkaas oo roobka ku dambeeyaba wax laga soo qaataa, foostadu waa 35,000. Waa haddii la helo. Dhibaato aad u badan oo xagga biyo la'aanta oo sarfeeya oo aan kala hadh lahayn weeye. Markii hore dee dadku waxay isugu gurman jireen markay magaala maran tahay, magaalooyinka kale ayaa wax laga soo qaadan jiray oo dadka caawin jiray. Maanta way simantay. Markaa xukuumadda iyo Somaliland, ilaa madaxweyne ilaa wasiir ilaa noocay u tahayba, xukuumaddu qayb kasta ummadda maanta dhibaato badan bay haysataa. Dadku maanta dhiig joojin buu u baahan yahay. Waxa uu dhintaa waa biyo. Xukuumadda waxaan ka codsanaynaa, Ilaahay unba horta baahi qaadi kara, cid kale oo baahi qaadi kartaa ma jirto. Xukuumadda Somaliland oo madaxweynuhu u horeeyo waxaanu ka codsanaynaa inay dadka wixii ay soo gaadhsiin karaan soo gaadhsiiyaan oo si hagar la'aan ay u soo gaadhsiiyaan.
Abaartan ayaa ah mid saameyn weyn ku yeelatay dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanada gobolka Togdheer. Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.